Dugsiga Ibnu Baas ayaa xaflad sagootina waxa uu qabtay arday wax ka baratay dugsigaasi. Cabdiqani Boos ayaa warbixinta warkan inoo diyaariyey.
Munaasabadan ayaa ahayd mid abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayay arday dhammaystay Qur-aanka Kariimka, islamarkaana lagu sagootinayey arday ka gudubtay galaaska fasalka sideedaad ee dugsiga Ibnu Baas faraciisa Boosaaso. Xalfadan oo lagu qabtay hoolka Hotel Sabaax ee Boosaaso waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda waxbarashada Puntland, madax ka socota jaamacadaha Boosaaso, culimaaudiin, mas-uuliyiin ka socda mu'asasada Alminhaaj, maamulka dugsiga Ibnu Baas, waalidiin iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay. Maamulaha guud ee dugsiga Ibnu Baas ayaa ugu horeyn ka hadlay goobta, waxaana uu sharaxay aasaaska dugsiga Ibnu Baas iyo weliba ardayda qalin jabinaysa.
Inaan ku maamusno arday dhammaysay Qur-aanka Kariimka ah, shahaadooyinna aan ku guddoonsiino, sidoo kale aan ku sahootino ardada fasalka sideedaad ka gudbaysa, insha Allahu tacaala. Waxaa iyaguna aanu ku sharafnay oo qeyb ka ah ardadii ugu sarreysay imtixaankii teeramka inaan iyagana aanu maanta xafladda ay kasoo qeyb galaan, abaalmarina la siiyo. Madarasada Ibnu Baas waxaa la furay 2004-tii markii ugu horeysay magaalada Boosaaso. Waxay ka kooban tahay ilaa afar farac iyo qeybta iyadana magaalada Carmo oo iyadana qeyb ay ka furan tahay. Ardada xafladan maantay tiradoodu waxay gaaraysaa guud ahaan 157 arday oo isugu jira arday sideedaad ka gudbaysa iyo arday Qur-aanka dhammaysatay.
Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari oo ku hadlayay afka culimmada oo munaasabadda ka hadlay ayaa tilmaamay in Qur'aanka Eebbe oo la barto ay tahay mid adduun iyo aakhiraba aad ku liibaanayso, isagoona sidoo kale la dardaarmay ardayda dhammaystay Qur'aanka Kariimka.
Subxaana wa tacaala kitaabkiisa aan halkan isugu nimid, waxaa laynaga rabaa haddaan dadka muslimiinta ahnahay inaan weyneyno, inaan barashadiisa ku dadaallo, inaan ku caalfallo, inaan awlaaddeenna barro, inaan kula dadaallo. Fadli badan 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 ayuu Ilaahay, waa kalaamka Ilaahayga weyn ee ina abuuray, ee cirka abuuray, ee dhulka abuuray. Wallaahi uma wallaahi, saa ka weyn, saa ka qiimad badan, saa ku raacaya, saa ku barakoobaysaa, saa sharaf ku yeelanaysaa, saa karaamo ku yeelanaysaa, isagaad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanaysaa. Haya oo dadka dilaya, Ilaahay subxaana wa tacaala carruurta inoo hagaajiyo, wiilal iyo gabdhaba kulligan Alle subxaana wa tacaala ina hagaajiyo. Kitaabkiisa subxaana wa tacaala kuwa ku intifaaca oo jecel oo barto oo ku caalfala Allah inaga dhigo.
Qaar ka mid ah ardayda wax ka baratay dugsiga Ibnu Baas ayaa goobta ka hadlay, waxaana ay ku soo bandhigeen waxyaabo kala duwan oo ay ka barteen dugsiga Ibnu Baas.
المجتمعات، وبه تتحرر العقول من جهلها وتصبح الحياة أكثر رفاهية وسهولة.
Magaca Ibnu Baas magaalkoo dhan waa u mudan, madarasadayada maqaamkeedu waa mid sare, waxaa lagu meeriyaa mawjadaha cilmiga.
Gudoomiyaha guud ee mu'asasada Alminhaaj, Sheekh Maxamed Cabdalla, ayaa sheegay inuu muhiim u yahay dugsiga Ibnu Baas, islamarkaasna ay mar kasta garab taagan yihiin.
Ka mu'asasat Alminhaaj ahaan, madrasadu waxay noo tahay muhiim Ibnu Baas, waana waxay noo tahay dhinaca musaabaqaadka Qur-aanka, waad garanaysaan oo kaalimo waxay ku lahayd mug leh run ahaantii oo macno leh. Ka sideedii baanu usii garab taagannahay, diyaarna ula nahay inaanu horay uga sii wada shaqayno sidii kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddu ay u baran lahayd.
Marka waxaan kaloo rajaynaynaa inaa insha Allah waxbarashada aada ugu dadaashaan, aydinaan ka abaaldhicin macallimiintiina, aydinaan ka abaaldhicin waalidkiina, aydinaan ka abaaldhicin maxaan ku leeyahay dadka juhdiga idinku bixiyo, dhaqaalaha iyo idinku bixiyayo intaa idinka kabaaya. Marka insha Allahu tacaala waxaan kusoo gabagabayn lahaa guul iyo maaragtay insha Allah inaad hore u socotaan.
Khadre Xuseen Maxamed oo ku hadlaysay afka waalidiinta ayaa Alle uga bariday maamulka iyo macalimiinta dugsiga Ibnu Baas sida wanaagsan ay wax u bareen ardaydan da'da yar.
Subxaana wa tacaala waxaan ugu ducaynaynaa maamulayaasha iyo macallimiinta madrasata Ibnu Baas in Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga iyo waalidkooda iyo ilmahoodaba Allah subxaana wa tacaala uu xifdiyo, abaalkoodana uu Allah subxaana wa tacaala mariyo. Uma abaalgudi karno.
Kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada ee Puntland ee gobolka Bari, Muuse Jibriil Maxamed ayaa tilmaamay in dugsiga Ibnu Baas xilligan uu ku jiro guri kira ah, islamarkaana loo baahan yahay in loo dhiso guri uu leeyahay dugsiga Ibnu Baas.
Marka waxaan ka hadlayaa, idin sheegayaa, mar haddii ardadii ay badatay, mar haddii mataqaan iskuulladii faracyadii bateen, waxaa loo baahan yahay dhisme iskuulku leeyahay baa loo baahan yahay. Dhismahaas waxa weeye dadka iskuulka wada oo ka shaqaynaya oo xoogga weyn ku haya waalidiinta, waxa weeye waxbarashada ilmaha, shacbiga meesha degan ee xaafadda, waxaa loo baahan yahay iskuulka in meel loo sameeyo oo la dhiso.
Ugu dambayntii munaasabadda ayaa waxay ardaydu macallimiintooda guddoonsiiyeen abaalmarino kala duwan, halka iyaguna macallimiintu ay guddoonsiiyeen shahaadooyin ay ugu talagaleen. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.